Howlgalka Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa Arbacadii sheegay in kooxda Xuutiyiinta Yemen ay ogolaatay in doonyo iyo maraakiib gurmada ay gaaraan markabkii waday saliidda cayrin ee ku gubanaya Badda Cas, kadib markii maleeshiyaadyo ka tirsan Xuutiyiintu ay weerareen toddobaadkii hore. Kabtan wata calanka Giriiga ayaa wada ilaa 1 milyan oo birmiil oo saliid cayrin ah. Saraakiisha markabka ayaa ka digay in saliidda ku daadanaysa badda ay keeni karto mid ka mid ah khataraha ugu waaweyn dhanka deegaanka ee soo mara caalamka. Qoraal ka soo baxay xafiiska howlgalka Iiraan ee Qaramada Midoobay ayaa lagu sheegay in iyadoo la tixgelinayo walaaca dhinacyada bini'aadantinimo iyo deegaanka ee Nasrullahi ayay ula jeedaan Xuutiyiinta aqbashay, bay yidhaahdeen, in doonyo iyo maraakiib gurmada u tagaan markabkaasi burburaya. Afhayeenka Xuutiyiinta Yemen, Maxamed Cabdisalaam, ayaa Arbacadii u sheegay Reuters inaysan jirin xabad joojin, balse keliya kooxdu u ogolaatay jiidista markabka.